أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. Xaafiduu xifdiya cala salawaati, salaadaha korkooda, wasalaati salaadiina xifdiya, salaadii alwusdaa ee u dhexaysay fajarka iyo duhurka iyo salaadaha kale oo ka sii dambeeya. Waquumuu istaaga, lilaahi liajli illaah, Ilaahay dartiina u istaaga, qaanitiina xaal aad tihiin kuwa khushuucsan oo salaada lafteeda dhexdeeda ku khushuucaya. Fain khiftum, haddii aad cadow ka baqdaan, fa rijaalan fasalluu tukada, rijaalan xaal aad tihiin kuwa lugaynaya, ow rukbaanan xaal aad tihiin kuwa gaadiid fuushan. Fa idaa waqtigii aamintum aad aamin ahaataanna, fadkuruu xusa Allaha Ilaahay oo salaaddii u tukada sidaad u tukan jirteen, kamaa sidii Ilaahay xusa callamakum, Ilaahay uu idiin baray, maa shay shaygaasoo lam takuunuu aadnaan ahayn taclamuuna kuwa garanaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina kuwii yutawafawna la oofsanayo oo minkum adinka idinka mid ah, wayadaruuna oo ka tegayaan aswaajan xaasas, wasiyatan falyuusuu ha dardaarmeen, wasiyatan dardaaran, wasiyadaasoo liaswaajihim xaasaskooda u sugnaatay, mataacan tamtiican liajli tamtiicin raaxayn darteed ha u dardaarmeen, ilal xawli sanad intii ka ahna ha u dardaarmeen, hayra ikhraajin bixin kayrkeed xaaluu yahay arrinkaasi oon laga bixinaynin guryahoodii. Fa in kharajna haddii ay baxaanna, falaa junaaxa dembi calaykum dushiinna ma ahan, fii maa shay dhexdiina kuma ahan, shaygaasoo facalna ay samaynayaan dumarku, fii anfusihinna nafafyaashooda dhexdoodana ay ku samaynayaan, shaygaasoo min macruufin mid sharciga islaamku yaqaano macruufa ah. Wallaahu Ilaahayna casiizun ilaah qaaliba weeye oo u adag mulkigiisa, xakiimun haddana fal suuban. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walilmudallaqaati naagihii la furay waxaa u sugnaaday mataacun dheh, raaxayn ayaa u sugnaatay, mataacaasoo bilmacruufi si macruufa ahaaday, xaqan xaal uu yahay xaq mataacaasi, xaqaasoo cala almuttaqiina kuwa muttaqiinta dushooda ahaaday. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kadaalika sidaas uu idinkugu caddeeyey axkaamtii la soo maray oo kale yow yubayinullaahu Ilaahay ugu caddaynayaa lakum idinka aayaatihi aayadihiisa, lacallakum waxaad xaqiiqo ku tihiin tacqiluuna inaad garanaysaan aayadahaas Ilaahay iyo axkaamtiisa. Waxaan soo marnay oo horeyna loo kaga soo sheekeeyey axkaam aad u fara badan oo axkaamul usra la yidhaahdo, oo dalaaqa iyo firaaqa iyo waxyaabo badan oo fara badan oo kala nooca oo aan soo marnay. Dibna waxaan ka tegi doonaa qayb kale oo axkaamul usrada lafteeda ku tacalluqda, sida mathal wasiyadaas aayadda dambe ay tilmaamayso iyo mataaca oo mudallaqaadka u sugnaaday, rajciya ciddada xaggeeda, waxyaabahaasoo dhan axkaamtahina waa noo dhiman tahay. Marka axkaamtii hore iyo midda dambe marka la isku daro dhammaan axkaamul usra weeye. Dhexdooda Ilaahay wuxuu soo geliyey subxaanahu wa tacaala alxifdu cala asalaa, salaadaha in la xifdiyo. Sababta loo soo geliyey waxa weeye oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu halkan u tilmaamaya, aayadihii horaa waxaana loo kugu soo tilmaamay dadku markii ay kala tegayaan inay iscafiyaan oo issaamaxaan oo aysan qalbiga isu gelin caro inay wanaagsan tahay. Walaa tansabu lfadla baynakum yaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka salaaddu waxay xiriir la leedahay arrintaasoo liannahaa wasiilatun ilaa nisyaani humuumi dunya wa akdaariha, adduunyada calowgeeda iyo murugteeda waxyaabaha lagu iloobo yaa salaadu ka mid tahay.
Oo qofka murugtu hayso haddii uu salaad tukado, murugta Ilaahay waa ka qaadaya. Sidaa darteed nabigeennu calayhi salaatu wasalaam markii arrin murujisaahi ay ku timaaddo, fazaca ila salaa, salaadda xaggeeda uu aadi jiray. Marka munaasabadda salaadda iyo ka dhaxaysa ee cafwiga iyo maaragtay tasaamuxa yaa halkan loo soo geliyey. Casharka waxaa ugu soo horeeya alxifdu cala salawaah, in salaadaha la xifdiyo. Waxaa kusii xiga oon arki doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo, qofku haddii arrin adag ku timaado oo cabsi ah, ama cadow ha ka cabsado ama wax kale ha ka cabsadee, salaaddu sidii ay ugu suurowdo inuu u tukanayo, isagoo ordaya inuu tukanayo, isagoo lugaynaya farijaalan, isagoo gaadiid dul saaran oo gaadiidku hadba dhinac ula jeesanayo, hadba sidii u suurowda ayuu u tukanayaa. Waa salaatulkhowf taasi. Haddii laakiin amni uu helo oo nabadgelyo uu helo, khowfkii uu ka boqo, waxaa la rabaa salaaddii sidii hore inuu u tukado. Faidaa amintum fadkuru llaha kamaa callamakum maa lam takuunuu taclamuun. Haddaad aamin noqotaan, Ilaahay waxaad u xustaan siduu Ilaahay idiin baray waxaadnaan hore u oqoonin. Waxyaabaha aanan oqooninna waxaa ka mid ah salaada tukashadeeda yaa ka mid ah oo aanan hore u oqoono Ilaahayna baray, iyo axkaamta shareecada Islaamka. Waxaa kaloo casharka ku jira ragga la oofsanayo, inta aan la oofsan, muxtadarka qofku marka uu yahay, inuu u dardaarmo xaasaskiisa mataac ayaa ayaddu tilmaamaysaa, mataac inuu u dardaarmo. Marka mataacaas dardaarankiisu ilaa sanad inuu ahaado yay arrintaasu ahayd. Islaamka awalkiisii sidaasay ahayd, laakiin aayaddaas waa la nasakhaa la yidhaahdaa, oo waxaa lagu nasakhay aayaddii aan soo marnay: waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihinna 4 ashhurin wa cashran. 4 bilood iyo 10 beri unbay sugayaane, hal sano sugi maayaan naagaha laga dhintay. Xukumkaasna sidaas ayuu ku dambeeyey. Axkaamtaas kala duwan oo qaarna ciddadii ku tacalluqdo, qaarna ay ku tacalluqdo salaadda, yaa casharku maanta ka kooban yahay. Tawasadat, waxay dhexdhexaysteen aayaatulmuxaafadati, xifdinta aayadaheedii, cala salaati, salaada korkeeda la xifdiyo, khilaala alaayaati, aayadihii dhexdooda ayay dhexdhexaysteen, aayadihii alkariima ee wanaagsaneed, aayadihii almutacalliqa, ku tacalluqday, biaxkaami alusra, reerka xugmiyaashiisa, iyo wa calaaqati zawjayni, labada isqabta xiriiryadooda, cinda dalaaqi, furiinka agtiisa, awil iftiraaqi, ama kala tagga. Wadaalika, arrinkaas dhexdhexaysigaahina, lixikmatin, xikmad darteed buu u ahaaday, xikmadaasoo baliiqatin, xeel dheer. Wahiyo xikmadaasina an Allaha tacaala, Ilaahay, lamaa amara, markuu faray, bilcafwi, dhaafid, iyo watasaamuxi, isi saamixid, iyo wacadami nisyaani lfadli, fadligii halmaankiisa la weyntiisa, bacda dalaaqi, furiinka gabacdi inaan la halmaamin, bayana, wuxuu caddeeyey Ilaahay, bacda dalika, kaas kadib, amra salaa, salaadda amarkeedii, liannahaa salaadu acdamu wasiilatin, gaaris midda ugu weynanka badan weeye, ilaa nisyaani humuumi dunya, adduunyada murugayaasheeda halmaamidoodana la gaaro, iyo wa akdaariha, calawiyada adduunyada, akdaariha akdaari dunya, adduunyada calawiyadeeda, jamcu kadur weyn. Walihaada, arrinkaa dartiis, inay acdamu wasiilatin tahay salaadu darteed, yukaana nabigu wuxuu ahay sala Allahu calayhi wasalam idaa xasabahu, hadduu murjiyo, hamun, murugi, fazica, wuxuu u argagixi jiray, ila salaati, salaadda inta ka uu aadi jiray. Fadalaaqu, furiinku, yuwallidu, wuxuu dhaliyaa, ashaxnaa'a, cadaawad, iyo walbaqdaa'a, caro labada qof dhex marta, ninka iyo naagta. Wasalaatu, salaaduna, tadcuu, waxay ugu yeeraysaa qofka muslimka, ila alixsaani, wanaag samayn, iyo watasaamuxi, isi saamixid. Watanhaa, waxay ka reebaysaa qofka musalliga, can ilfaxshaa'i, waxa xun xaggiisa, iyo walmunkari, shayga munkarka ah. Wadaalika, arrinkaasina, afdalu dariiqin, wadda midda ugu fadliga badan weeye, waddadaasoo litarbiyati nafsi, nafta tarbiyeynteedana u sugnaatay, nafti alinsaaniya, ibni aadamka loo nisbeeyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: xaafiduu, xifdiya, cala salawaati, salaadaha korkooda. Salaadaha dadka mu'miniinta Ilaahay wuxuu amrayaa salaadaha wakhtigooda inay ku tukadaan, oo qaabkii nabigu u tukan jiray ay u tukadaan sala Allahu calayhi wasalama, min xaysu alwaqti wa min xaysu alghayr, dhinac kastaba. Waa salaadihii faradka ahay waxaa la is amrayaa, amarkaasina waa amru lwujuub. Wasalaati, salaadiina xifdiya, salaadii alwustaa ee dhexe. Waa waxa weeye min baabi cadfi alkhaasi cala alcaam, min baabi cadfi alkhaasi cala alcaam aa la yidhaahdaa. Shay caam aha lasoo sheego, salawaad ah oo shantii salaadood isku jira, Wasalaati lwusdaana, salaad gooniyaho salaatulwusdaa la yidhaahdo ayaa la soo reebay. Sababta waxa ay tahay baa la leeyahay lilihtimaam. Salaadan salaatulwusdada la yidhaahdo waxaa raajixa aqwaalulculamaa marka laysu geeyo, waxaa raajixa inay salaada casarka tahay. Sababta loogu bixiyey wusda, wusda waa midii dhexdhexaysay, waa mu'anathu awsat. Sababta loogu baxshay waxaa weeye liannahaa wasadun bayna alfajri waaduhri, duhurka iyo fajarka dhexdooda wey, ama liannahaa wasadun bayna aduhri waalmaqribi, maqribka iyo cishaha isku xiga iyo duhurka yay u dhexaysaa, waa salaaddii casirka. Marka axaadiid dhowra yaa lagu xoojiyaa qowlkaasoo saasoo arjaxu laqwaal uu yahay. Waxaa ka mid ah xadiidu saxiixayn: shaqaluuna, gaaladu waxay naga shuqliyeen buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, can isalaati, salaaddii xaggeeda, alwusdaa ee dhexe, salaatilcasri ah, salaaddii casarka. Mala allaahu, ilaahay ha ka buuxiyo, quluubahum, gaalada qalbiyaashooda, iyo wa buyuutahum, guryahoodaba, naaran, dab. Xadiidkaasi wuxuu xoojinayaa salaada salaatulwusdada la yidhaahdaay inay tahay salaada casarka. Xadiid kale oo Bukhaari Muslim iyaguna ay wariyeen, wa fi lxadiidi alladii kii tafuutuhu ay ka tegayso salaatulcasri, qofka salaada casirku ay ka tegayso, fakaannamaa wutira, waaba iyadoo la halaagay ahluhu ahelkiisi iyo wamaaluhu maalkiisi, oo maalkii iyo ehelkiiba laga watay oo la dhaafiyey. Axaadiidtaas iyo xadiid kaleoo la mid ah yaa lagu xoojinayaa tafsiirka ah salaatulwusda inay salaada casarka tahay. Fa ina almalaa'ikata tashhaduha, maxaa yeelay malaa'igta ayaa soo xaadirta salaada casirka. Waa labada waqti oo malaa'igtu ay isbeddesho waqti ka mid ah. Marka si gooniyaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maaragtay u sheegay salaata alcasri in aad loo ilaaliyo. Waquumuu, istaaga, lilaahi, liajli illaah, Ilaahay dartina u istaaga. Salaadda markaad tukanaysaan Ilaahay dartii u tukada, qaanitiina xaalaatiin kuwa khushuucsan. Qunuudku macaani badan uu leeyahay, macaanidiisana waxaa ka mid ah khushuuc. Khushuuc ayaa ka mid ah, sukuutna waa ka mid, aamuska. Quumuu, istaaga, lilaahi u istaaga Ilaahay dartii, qaanitiina xaalaatihiin kuwa aamusan, oo warkii salaada ka hor idiin bannaanaa idinma bannaanee ka aamusanna way noqon kartaa. Fain khiftum, markana waxaa laga hadlayaa salaatu lkhawf. Fain khiftum, haddii aad baqdaan oo maal aad cadow ka baqdaan ama wax kale, fa rijaalan, fasalluu, tukada, rijaalan xaalaad tihiin kuwa lugaynaya, ay maashiina cala alaqdaam, adinkoo cagihiinna ku socda tukada, ow amase rukbaanan xaalaad tihiin kuwa gaadiid fuushan oo daabadaha korkooda saaran, geela iyo fardaha iyo baqasha iyo dameerka iyo wax alla wixii uun duulaanka lagu gelayo, gaadiidkaas korkiisa adoo fuushan ayaad markaas tukanaysaa. Dee salaadu sidaas weeyo, in laga taga lama ogola. Xaalatulkhawfa waxaa la leeyahay sidii kuugu suurowdo inaad u tukatid weeye. Mar la yidhi ha la yska daayo ma jirto salaada. Fa idaa waqtigii aamintum aad aamin ahaataan marka oo khowfkaasi idinka zuulo, amni aad heshaan, fadkuru llaaha, Ilaahay xusa, kamaa sidii u xusa, callamakum, Ilaahay ou idiin baray, maa shay shaygaasoo lam takuunuu aadnaan ahayn taclamuuna kuwa garanaya. Fadkurullaha, dikrigan waxaa loola jeedaa salaadii, ilaa iyadaa laga soo hadlaye. Salaada ayaad waxaad u tukanaysaan sidii Ilaahay idiin baray in loo tukado markii nabadii jirto. Markii cabsii jirtana hade waxaa laguu fasaxay sidii kuu surowda inaad u tukatid, rijaalan aw rukbaanan. Macnuhu sidaas ayuu noqonayaa. Salaaddii kaamilka aheedoo arkaanteeda iyo shuruuddeeda iyo waxaasoo dhan waradatay yaa lagaa rabaa haddii nabadi jirto. Macnuhu sidaasuu noqonaya. Halkaana waxaan u laabannay axkaamtii ciddada. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waladiina kuwii yutawafawna la oofsanayo oo minkum idinka idinka mid ah, oo wayadaruuna ka tegayaan aswaajan xaasas, wasiyatan falyuusuu ha u dardaarmeen, wasiyatan dardaaran, liaswaajihim xaasaskooda, ahay mataacan raaxayn loo raaxeeyo ha u dardaarmeen, ila alxawli sanad intii laga gaarayo, hayra ikhraajin, hayra mukhrajiina, kuwa hayra mukhrajaatin kuwa la bixinayo keyrkood xaal ay yihiin. Aayaddan Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala Raggu markii ay dhimanayaan ay xaasaskooda ka tegayaan, qofku marka uu macnaa intii aan nafta laga qaadin inuu u dardaarmo xaasaska sanad kaamil ah in maaragta mataaca la siiyo. Tamatuca la sheegayahay waxaa weeye ama tamtiica waa nafaqadii la nafaqaynayey iyo waxyaabaha lamidka ah oo tarikadii laga nafaqaynayey, inaan guryahoodii laga bixinin, tarikadana laga nafaqeeyo, sidaas maaragtay ilaa sanad laga gaaro. Sidaasaa islaamka awalkiisu u ahaa, laakiin waa la nasakhay muddadaasoo 4 bilood iyo 10 beri yaa lagu bedelay, sidaan hore ku soo baraarujinnay. Fain kharajna, hadday dumarkii marka baxaan, hayra ikhraajina ilaahay yidhi iyadoon la bixinaynin. Fain kharajna, hadday iyagu baxaan, de markii ciddadoodu dhammaatay guryaha ka baxaane, falaa junaaxa, dembi, calaykum, dushiinna kuma ahan, fiimaa facalna, waxay ku samaynayaan, fii anfusihinna, naftooda, oo min macruufin, shay macruufoo sharciga islaamku uu yaqaano ah. Waxaa ka mid ah isqurxinta ay isqurxinayaan, udugga ay udginayaan, diyaargaroobga ay u diyaargaroobayaan in lasoo doono oo maaragta markaas la guursado, ilaa waa dhammaatay ciddadii. Wallaahu ilaahayna casiizun, ilaah qaaliba weeye oo milkigiisa u adag, xakiimun, kufal suuban suncadiisa, yadacu lashyaa fii amaakinihaa. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: walilmudallaqaati, naagihii la furay waxaa u sugnaaday mataacun, ay tamtiicun, raaxayn, mataacaasoo bilmacruufi, sida macruufka ah oo maaragtay qofka tabartiisa ay ku macnaa intay la eg tahay ah. Xaqan xaaluu yahay mataacaasi xaqaasoo cala alaswaaji, xaasaska dushooda ahaaday. Ay waajibun cala alaswaaji, nimanka waxaa waajib ku ah an yumaticna, inay u raaxeeyaan almudallaqaat biqadri istidaacatihim, tabartoodu inta ay tahay. Xikmadda ku jirta mataacu waxa weeye jabran, kabid, liwaxshati lfiraaqi, kala tagga cidladiisa ayaa laga kabayaa, kala tagga cidladiisa ayaa laga kabayaa buu. Kadalika qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: xaqan, xaqaasoo cala almuttaqiina, kuwa muttaqiinta korkooda ahaaday, oo xaqaas dadka mu'miniinta oo ilaahay ka baqaya unbuu dushooda saaran yahay oo bixinaya wey. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: kadalika, sidaasoo kale yubayinu llaahu, ilaahay wuxuu ugu caddaynayaa, lakum adinka, aayaatihi, aayadihiisa, lacallakum, waxaad xaqiiqo ku tihiin, tacqiluuna, inaad garanaysaan waxa ku sugan aayadahaas oo xikam iyo maaragtay cibrooyin iyo awaamir ah intaba, oo markaas aad ku camal fashaanoo ilaahay awaamirtiisa aad qaadataan subxaanahu wa tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.